Aan ku eegayno sida loo isticmaalo Signal oo aan noqday appka hadda noo bedelay WhatsApp. Dad badan ayaa waxay usoo guureen Signal. Marka markii ugu horeyso ee aad appka soo download garaysato, usoo samaysato password, wuxuu ku keenayaa homekan oo halkan ah. Haddii aad rabto inaad qof wax u dirto, meeshaas qalinka ayaa taabanaysaa. Haddii aad rabto inaad sawir ama video aad qaadana, waxaad taabanaysaa camerada halkaas ku taalla. Laakiin markaa halkan joogto, waxa aan xoogga saarayno waxa waaye siyaabaha privacyga loo isticmaalo iyo sida loo isticmaalo appka chatkiisa iyo waxyaabaha muhiimka ah. Qof walba wuu yaqaanaa Signal wuxuu la mid yahay, totally wuxuu la mid yahay WhatsApp ayuu la mid yahay. So sida WhatsAppka ayuu u shaqeeyaa, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso waxyaabaha security-ga ah ee ku saabsan Signal. Haddii aan bilaabano, saddexdaas tushtush oo markasto aad ku arki kartaan ama settingka meesha laga taga ah ayaa taabanaysaa. Markaad taabato, waxaad tegaysaa settings. Haddii aad group samaynayso, new group ayaad leedahay. Group markaad tidhaahdo, wuxuu ku tusaa contactskaagii oo dhan si aad ugu darto qofka aad rabto. Mark all read, all the messages oo lagu soo diray inaa akhrisay ayay mark garaynaysaa taas. Invite friends, haddaa rabto inaad asxaab inaad maarata, maadaama Signalka uu nagu cusub yahay, asxaab inaad kusoo darsato ama familka, saaxiibada, waxaad taabanaysaa invite friends. Haddii kale settingkan tegaynaa, settingka muhiima. Markaan settingka tagno, waxaad leedahay SMS ka ama MMS ka inaad off ka dhigto waa iska caadi. Notificationskaaga kan waa messagekaaga waaye. Notificationskaaga waa inaad on ka dhigtaa, notifications on. Sound, codka mahalka uu kusoo baxayo. Vibrate, inaad u ogolaato inuu gariiro telefoonka markuu kusoo dhacayo, sida caadiga ahayd. LED light waa kana, waa blue buu hadda yahay. In chat sound, soundka markii lagu jiro chatka ama aad message isu diraysaan qofka, in uu ku tuso macnaha chatka markii uu ku jiro. Repeat alerts, never, because inuu kugu soo celceliyo ma fiicna, adiga ma mahadinaysid. Show name and message, messageka iyo qofka kuusoo diray tus, wuu tusayaa. Calls notifications on baa ka dhigaysaa. Ringtone 80s phone, whatever, ringtoneka telefoonka kusoo dhacaya ama codka telefoonkaaga. Vibrate waa u ogolaanaysaa inuu vibrate gareeyo. Taas waa notificationska iyo informationkiisa. Kan kale oo aan rabno waa privacyga. Dad badan, haddii aad rabto in qof uusan access garaynin ama uu kaa furanin Signalkaaga, screen lock ayaa u sameynaysaa. Qofka waa in uu haystaa Android screenkaaga numberkaaga or fingerprintiga, fartaada waa inuu haystaa. Ma aqaan adoo jiifo in farta lagaa saaran doono, laakiin saas ayuu u shaqeeyaa. Screen security meeshan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Dad badan oo ka cabanayaan arkay social mediaha oo dhahayo screen shot ayaa laga qaatay, sawir qaldan baa laga qaaday, ama anoo video qof kula hadlaya video qofka iga duubtay. Kan haddii aad on ka dhigto screen security-ga, it means, micnaheeda waxa waaye, qofka telefoonkaaga screenshot ma ka qaadan karo markaa la hadlayso. Haddii aad conversation la wada samaynaysaan, qofkaas screenshot ma ka qaadan karo, videona ma kaa duubi karo. Sidoo kale haddaan kasoo gudubno, read receipts waxa waaye qofka markaa message u dirto inuu akhristay labada tick oo uu siiyo WhatsAppka oo kale ayuu leeyahay isna. Haddii aad off ka dhigto kan, adigana messagekaaga in la akhristay ma arki kartid, asagana ma arki karo in messagekiisa la akhristay. Typing indicators waxa waaye qofka markuu messageka soo qoraayo, sida WhatsAppka oo kale, someone is typing oo kale uu ku leeyahay. Haddaa off ka dhigto, qofka markuu kuu soo qoraayo messageka ma arkaysid, adigana markaa messageka u qorayso ma arkaayo. So typing indicators waa saas. Waxaa kale oo jira, haddii aan hoos u soconno, xaggan usoo wareeg, change your PIN, PIN numberkaaga inaad bedesho. Pins keep information stored with Signal encrypted so only you can access it. PIN numberkaaga messageyada adiga keliga ayaa arki kara. Your profile settings and contacts will restore when you reinstall Signal. Markaa Signal kusoo restore garaysato, wuu ku tusayaa, wuxuu ku ogolaanayaa in maaragtay in wixii message ahaa backup ku ahaa aad hore u isticmaashay aad soo ceshato. Sidoo kale registration lock ayuu leeyahay. Registration locka waxa waaye add extra security by requiring your Signal PIN. Qof haddii uu damco in telefoonkaaga iyo uu isla helo numberkaaga Signal inuu marka soo daysto, maadaama telefoonkaagii uu haysto Signal, haddii uu gashado Wuxuu awoodaa in uu Signal soo download garaysto si uu arko informationkaada iyo asxaabtaada informationkeeda. So kan haddaa lock ka geliso, markuu Signal soo download gareeyo, pin number ayuu weydiinaya ama pin numberkaagii ayuu weydiinaya. Taas intaas waa privacyga. Intaasi waa privacyga. Appearance and theme, themeka waa kana. Haddaa rabto waxaa ka dhigaysaa light, haddaa rabto waxaa ka dhigaysaa dark, haddaa rabtana waxaa u daynaysaa system default ayaa u daynaysaa. Okay, ka soco. Chat and media. Chats and media waxa waaye chatka haddii mediaha auto download, inuu automatically usoo download gareeyo wixii lagu soo diray. And images, audio and when using mobile data, markaad isticmaalayso datada internetkaaga ama mobilkaaga, and images and audio, and sawirada iyo maqalka inuu kuu soo download gareeyo ama uu kuu download garaynaya. Haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa video iyo documents, haddaa internet awood leh aad haysato ama data xoog leh aad haysato. Markaas videoska iyo wixii lagu soo diro wuu kusoo download garaynaya. Sidoo kale when using wifi, wuxuu soo marka wifi aad isticmaalayso, images, sawirada, audio, maqalka, video, videoga ama aragga iyo documents inta wuu kusoo download garaynaya. Waa option uu ku siinayo, adiga ayaa awood u leh. When roaming, markaad networka ka maqan tahay, none ayuu leeyahay, ma ogola. Message font size waa normal. Kan show invitation prompts, haddii qof uu kusoo invite gareeyo waa arki kartaa. And then kan sidii backup wuxuu kala mid yahay WhatsAppkii. Enter key sends messages, haddii message aad qoraysay oo enter aad taabato, wuu dirayaa camal, off aa laga dhigaa sometimes. So chat backups haddaa rabto, backups are encrypted with a paraphrase and stored on your device. Computerkaaga, telefoonkaagu kugu store garaynaya meesha WhatsApp uu serveradiisa ku store garaynaya. Haddii aad rabto inaad messagadaada on ka dhigato, in uu backup kaaga dhigo, ku hayo hadhow si aad u isticmaashid. Okay, kaasna waa chatskii. Appearancegii waa kasoo hadlay, privacy waan kasoo hadalnay, notifications waan kasoo hadalnay, storageka waa ka hadalnay. Waxa waaye linked devices, computerada, haddii computerkaaga desktopka iyo aad u isticmaashid desktopka iyo aad u isticmaashid iyo tabletkaaga iyo phonekaaga haddaa ku isticmaashid, intaba wuu support garaynayaa. So wuu kutusaya linked devices hadday jiraan wax telefoona ama wax laptop kugu xiran ama tableta. Intaas kadib waxaa arkaysaa an advanced. Markaad tagto, numberkaaga caadiga ahaa, sends Signal messages and calls to numberkayga, and advanced pin settings haddii aad rabto inaad sii hagaajisato. Haddaad rabto inaad delete garayso accountkaagana, delete ayaad dhehaysaa, waa delete garayn kartaa, waa baabi'in kartaa. Intaas ayaan rabaa maanta in aan kusoo koobo sida loo isticmaalo Signal. Laakiin haddii aad rabtid inaad message dirtid, aniga haddaad halkan taabto haddeer contactskeena ayuu soo saaraya. So let's see, aan soo saarno haddaan rabno qofka usoo horeeya. Aan taabto, wuxuu isiinayaa video call, voice call ayuu isiinayaa, labadaas ba wuu isiinayaa. Markii saan ay noqoto, video callna wuu isiinayaa, voice callna wuu isiinayaa, ama inaan ku waco codka ama videoga ku waco. So waa sidaas. Haddaa rabto inaad sawir ku darto, allow ayaad leedahay. Haddaa rabto inaad sawiradaada ku darto, waa ku dari kartaa sawiradaada iyo videoskaaga waxaaga. Just access baa siinaysaa, waa allow garaynaysaa. So intaas ayuu cashirkeena caawa ku egyahay, hadduu Ilaahay idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.